Beenale falalo markii ay fagaaraha. Beenale falalo markii ay fagaaraha runta lagu feeye fakada ma fiicne. Beenale falalo markii ay fagaaraha laysugu mineeyo fakadaahe ma ogtahay. Beenale falalow markii ay fagaaraha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waa mar kaleetay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abdidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiima leh ayaan leh idinkaga rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa barnaamij kooban in aan caawa idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Qodobkayga koowaad ee ugu degdega een dabka kasoo qaaday waxa weeye habeenadan oo aan maqlayay yaxaaskii aynu naqiinay ee ilmada webiga dibaddiisa qubayay iyo dad la qaatay oon isleeyahay way munaafiqu wuu hagi karaa ama wuu been sheegi karaa, taasoo ah waxa aan ugu talagalay sidaydaba inaan baraha bulshada uga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed oo aan ihahdo war munaafiqu yuu idin hodin, idin geynin cadaabta, ifkana sumcadda idinka dilin, uusanna isku kendirin. Intaa kadib dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaana idin leeyahay dhammaantiinba inta iisoo qoraysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo inta sharaf kale ee ummadda Soomaaliyeed ee halkaa laabta iga jecel ee aanan qudhaydo laabta ka jeclay ee halkaa qoraalada igu soo sameynaysay uu kamid yahay Cabdul Abubakar iyo weliba Caasha Cuud iyo Ayaan Qaasim iyo kulli inta magacyadooda dhaafeen giddi waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam walaalayaal, waan idinka qaaday salaanta. Waxaan baryahan markii la muxuu ahaa dhaawaca weyn uu ku dhacay injineerkeenii Yariisow, halyeygeenii iyo dad badan oo lamid ah iyo kuwa ku dhintay oo macno weyn iyo magac weyn ummadda Soomaaliyeed kulahaa, waxaa ilmadii aynu ku naqiinay qubay kuwa ifka ugu necbaa injineerka iyo dowladnimada, kuwa la shaqeeya Imaaraadka ee yidhaahda batroolkii baa la xaraashaya, iyaga oo ku shaqeynaya fikirka Imaaraatiga ah ee le yaan batrool soo bixin, istaraatiijiyadda iyo boorarka ama dekedaha Soomaaliya leedahayna Imaaraadka lagu wareejiyo, taas oo ah danta gaarka Imaaraadku leeyahay, ayna ka muuqato afka Imaaraadka oo ah yaan Soomaaliya batrool helin, Soomaaliya yaysan dekada maaragtay madax banaan helin, si aan jeerada Imaaraada oo aad ku jirto aadan ugu qadin ee highwayga M25 la yidhahdo ee Soomaaliya sidaa u mara markab ku leexanaya ilan xaggeeda ma jiro oo gurigayga albaabkayga dukaanka ku yaalla gobol u aadi maayo. Dadka dabeecadaasi ku jirto ee dabadhilifka ah ee qaata caada qaatayaasha ah iyo kuwa ay wax siiyaan ee kuwa ka daba luflufta ee aan u bixiyey duqsigii qarmoonka ku deganaa ama nacalada Soomaaliya dhexdeeda meeraysata ee noo midabka eg ayaa baryahan waxay wadeen waxa la yidhaahdo injineer Yariiso waxa waaye waa la dayacay, waa la dayacay, nabadgelysiyaa la dayacay, gobolka waa la dayacay. Su-aal baan marka waxaan arkay marka kuwa ka daba qaatay waa le anay annaga waa nala laayay injineerkii reer Muqdisho hataana annaga reer injineerkii waa saasa, annaga ebera annaga anagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah saasaa naloo galay, annagoo Hawiye ah, annagoo Abgaal ah, annagoo Daa-uud ah. Waxaan leeyahay shame on you, xishood qofka sidaa u hadlaya. Anigu runta iigu imow, runta iigu imow. Waxaan doonayaa inaan su-aal is weydiino. Hawiye yay tahay gobolka Banaadir cidda ugu timid? Yay tahay cidda ugu timid? Haddaysan ayagu iska qabansayaa ka qabanaya. Reer Muqdisho dowlad moo baahan yihiin? Dowladooda iyaa ku weerar ah. Iyagu waa dowladoon, waa dad nabad ku nool ah, waa dad dowladnimada howldigareeyey, waa dad dowladnimada wax walba ku bixiyey. Cidda diidan dowladnimadu waayo? Ma dowladdiibay ku tuhmayaan inay iyadu isdisho? Waa qodob. Yariisow iyo Nabad iyo Nololisay isku yihiin.
Waa halyey dhaqan leh, diin leh, dabeecad leh, nabad iyo nololna dhuuxiisa iyo jiirkiisa iyo hilibkiisa ay yihiin. Nabad iyo nolol isagiiba ama nabad iyo nolol baa wax u geysanaysa, dayicisa karta. Su-aal intaa kasoo gudub, gobolka Banaadir ama xarunta isaga uu ka howlgalo yaa uga sarreeya asaga? Yay tahay qofka uga sarreysaa oo nabadgelyadiisa isaga iyo meeshaas xaruntaas nabadgelyadeeda shaksiga mas-uulka ka ah yaa isaga ka sarreeya, yaa uga sarreeyey? Waxaan rabaa bacaacda sida idaha yaynaan u ciyin, sida idaha bacaac yaynaan u dhihin. Yaan waxaa la yidhaahdo dabadhilifka iyo eyga eygu dhalay, ilmada qubaya ee xaasidka ah ee cadowga ah ee Yariisow iyo eheladiisa iyo gobolka iyo degmada iyo magaalada iyo caasimadda iyo dowladnimada inta weerarka ku ah yowsan sida xoolaha nooga caysiinin oo aynan bucaac iska dhihin sida arig ida ku xeraysan xero. Ceeb bay ku tahay magaca guud ama Soomaali ama Hawiye ama Abgaal ama Daa-uud ama qof samajeclo ah oo kasta oo nabad iyo nolol. Qofkii awalba bukay isagu waa bukay, kan bukay anigu xanuunkiisa waxba igama gelin, balse waxaan leeyahay Yariisow qof uga sarreeyey oo gobolka uga sarreeyey ma jirin. Nabadgelye hadday tahay, shaqo kale hadday tahay, shaqada bulshada hadday tahay, nadaafad hadday tahay, ku-xigeenadiisa isagaa xukuma. Wax alla Tuulax yaa xukuma, madaxa nabadgelyada iyo siyaasadda Master Tuulax yaa xukumay, yaa xukuma? Soo isagu ma xukumo, isagaa ka sarreeya. Waa ayo cidda isaga uga sarreysa mas-uuliyaddeeda meesha? Ma isagaa isdilaya Yariisow? Ma isagaa isdilay? Ma isagaa isqarxiyey? Taasi waa qodob. Dowladda Nabad iyo Nolol ee Yariisow ka tirsanaa in ayada laysku dhufto lafageel iyagaa laysku jabshaha ka dhigana, jees jeeskana ka daaya kuwa ehelada isku sheegaya iyo kuwa samajeclaha isku sheegaya, kuwa ilmada iyo xaaska qubaya meel laga dhig. Laakiin kuwa bacaac leh, war bacaacdiina dee masquulaha la galo, dadka la hor imanina waa ceeb weeye. Xishooda, yaan doqonta idinka adkaan, yaan laydin liidin, yaan hoos laydin dhigin, yaan laydinka dhigin xayawaan sidii la doono looga ciisii karo, sidii la doono durbaan, sidii la doono loo yeerin karo, dhug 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 dhug, dhag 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 dhag, dhinac gitaar la yeersado. Ha noqonina, adkaysana yeeshaa, dadna iska dhiga. Cadowgiinu yuusan wuxuu doono idinku samayn, yuusan xaggu idin rogroganin. Waxaan rabaa gabadha mujrimada ah ee baktiday ee isku qarxiday dadka ee indhaha la-ayd, anugu maba aaminsan inay dhalaa-ide, yaa qoray? Shaksiga qoray ee naxariista intaas lahaa wa-ay. Taasaan rabaa iyadana. Generaal Injineer Yariisow gacantiisa ku qoray, isagaa gacantiisa ku qoray, isagoo u naxariisanaya. Waa naxariis lagu yaqiin oo Yariisow leeyahay, oo dadka masaakiinta uu naxo oo uu u naxariisto oo uu u naxariistay, isagaa gacantiisa ku qoray. Yaa lagu eedeynayaa marka? Yaa u keenay musiibo uu gacantiisa ku qortay oo uu u naxariistay oo uu wanaagiisa ku gaaray ayuu ahaa. Inta kaleeta dhimatayna inuu dilo Yariisow ma rabin, inta kale dhaawacantayna Yariisow inuu dhaawaco ma rabin. Soomaydaan gal. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, isagoo kamid yahay. Laakiin Yariisow isagaa gacantiisa ku qoray, isagoo u naxariisanaya gabadhan. Markii la sameeyey sharciga la yidhaahda magaciisa sharciga dadka baahida gaarka ah qaba, Yariisow isagaa gacantiisa ku qoray. Yaa qoray? Yaa uga sarreeyey? Ninka uga sarreeyey waayo? Yaa keenay? Isagaa keenay. Ma isagaa raba inuu isdilo? May, isagoo ma rabin. Isagoo naxariis iyo cadaalad iyo sinaan iyo naxariis iyo soomaalinimo ku qoray iyo wanaag. Laakiin waxay ahayd masiibo nacladi ku dhacday oo mujrimad ah oo uusan ogeyn isagoo quluuba daalac maaha, Ilaahay maaha, quluubteeda ma oga. Musiibuu qortay, gacantiisu ku qortay, naxariistiisana ku gaaray. Ilaahay idinkiina waa bogsanaya, Ilaahay idinkiina waa bogsanaya. Horay waataan idin iritani iyadaa isla tukanaysa, oo macnaheedu yahay masaajid baan soo galay baan idinkugu mahmaahay hadda ka hor. Masaajidkii markaan soo galaan dhinacayga midigtaa eegay, shiicaa ku tukanaysa. Bidixdaydaan eegay, sunni baa ku tukanaya. Hortaydaan eegay, buudiistaa ku tukanaya. Gadaashaygaan eeday, Christan baa ku tukanaya, Catholic ah. War masaajid baanad soo gelin baan isweydiiyey.
Markii dambe markii waan ku tukadayoo wuxuu ahaa masjid laysla wada leeyahay. Maxaa macnaheedu u yahay? Dalka waa laysla leeyahay, waxaana ku wada tukanayaa dabadhilif, nabad iyo nolol, waddaniyoo dhan, haddii lay ku gaala raac, imaaraad raac, qabiil raac, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley iyo dabadhilif intuba iyo wadani intuba meeshay ku wada jiraan, dowladday ku wada jiraan. Kamana yeelan kartid, mana ogaan kartid. Qolobada kii ku dilayay baad qoranaysaa, gacantaada ku qoranaysaa, waayo ma ogid adigu. Maadaa adigu ilaah, maadaa adigu ogaan kara qofkan waxa qalbigiisa ku jira? Ma ogaan kartid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadhaa dib u dhegeysta marka la wareysanayo. Wadaniyad aan biyo ismarin oo wadanka u naxaysa oo Ilaahay ka baqaysa oo haddii la ku yaa baad u aragtaa marsay u hadlayso. Yariisowna hadduu og yahay inay tahay tii dadkana layn lahayd, iyadana dili lahayd, ma qorteen? Isagaana gacantiisa ku qoray. Annagu waa la-anay, reerku ibnaa naqanay, reerku waa bacneeday, reerku waa la dayacay. Yaa dayacay? Isagiibaaba gacantiisa ku qoray. Yayse tahay xaruntan qofka uga sarreeya? Tuulax baa amniga iyo haddaan dhihi lahayn firi, haddaan dhahno Tuulax waa nin qabiil kale ah, horta waa nin Hawiyaa, waa nin Habargidira, waa nin Sacad ah. Anigu ma qabo shaqada uu ka shaqeynaya ninkii ugu sarreeyey inuu qarxiya, laakiin mas-uuliyaddeeda nacam waa meeshii uu Yariisow haddii la uu dhiibay wey. Waa guddoomiye ku-xigeenkii, waa guddoomiye ku-xigeenka islamarkaasna ah madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada amniga. Laakiin yaa uga sarreeya? Isagaa uga sarreeya. Yariisow waa uga sarreeya. Yay tahay Yariisow qofka Ilaahay caafimaadka noo siiye, waa iyo qofka uga sarreysa nabadgelyadiisa? Yay tahay qofka uga sarreysay xarunta? Yay tahay qofka uga sarreysay shaqaalaha meeshaa ka shaqeeyay? Yay tahay qofka uga sarreysay mas-uuliyadda meeshaa ka dhacda? Yayse tahay qofka naftiisa uga sarreeyey? Warahaynu xishoona dee, yaynaan noqonin kaban dhinacin la doono loo garaacdo, kor ka garaac iyo hoos ka garaac. Dad bacaa yidhahda. Yaynaan noqonin, aan caqligeenna hoos usoo celino, hal waxna aan ka midaysnaano. Cadowga dilay ninka la yidhahdo, cadowga ku faraxsan ee iyo xaaska ilmihiisa shalay kuwii caayayay baa maanta tacsi u dhigaya. Baan maxaa loo sheegaya? Kuwii shalay aan ogeyno eyay dhalay Yariisow waa ey la leeyahay, nabad iyo nololaale. Waayo waxaad ogtihiin, waxaa lagu faanaa hebel waa daba dhilif oo dowladda lama shaqeeyo oo dowladda diidan yahay oo Imaaraadka ula shaqeeya. Taas ayaynu faan ka dhiganay. Lafta Gareen iyo Yariisow dowladdaa wadataa. Marka ninka la yidhaha dilay ku ronya Muuse Biixi iyo haddii lay ku ronya ninka la yidhaha dilay ku ronya iyo muxuu ahaa baalkii Dani, muxuu ahaa oo dad daba dhalifinimada aan iyagu maba qarsadaanba, maba niman qarsadaba mahaba. Badaydi waa tan, intaad doonta qaado, xagalqaalina iga sii. Dani iyo Muuse Biixi waa ognaha labadaas. Muxuu ahaa Kenya iyo Axmed Madoobe, kuwaasaan u sacbinaa oo dhanna dowladdii kor yimideen. Kuwa kale waa guulwade. Guulwadayahana ceebaanu aragnaa, caayaanu aragnaba. Guul iyo wade waa wax qof lagu faano, waa geesi guul wada ya guulwade iyo daba dhilif wade iyo daba iyo dadku waxay u kala baxaan guulwade iyo ya iyo haddii iyo maaragtay iyo gunnimo wade. Gunnimo wade iyo guulwade u kala baxaan dadku. Gunnimo wade iyo guulwade dadku u kala baxaan. Guulwade waaye, waa loo yeeriyaa. Mar ninna waxaa u yeeriya Imaaraadka, ninna waxaa u yeeriyay dowladda Soomaaliyeed, oo labadaba loo yeeriyaa. Laakiin cidda dani ku jirto, war Imaaraadka noo yeeriya, batroolkeena unu soo baxayay la dirirayaan oo waynu ognaho batroolkoodii rabaan inay iibiyaan, istaraatiijiyadeena iyo dekadaheena la dagaalamayaan. Sababta oo ah anigu dukaankayga albaabka gurigayga ku yaala alaabtaa la u doonan maayo Manchester, gobol u aadi maayo, London deganahay. Kan albaabka oo isku alaabhaya Imaaraadku inta uu ka cararay iyo Carab oo dhamana waa taas. Ilaahaya wuxuuna dejiyey oo batroolkiina nagu siiyey meel aan jiira loo gelay. Jidka ay ku socdaan ay ka qaadanayaan kana naqanayaan. Maxaa jiira geliyey oo ay 4 habeen 3 habeen ugu bixinayaan? Kuma bixinayaan oo jiira ah kanay ka qaadanayaan, waana ka wareegaya, waana naqanayaan, waana buuxnaa. Soomaali garan. Marka kuwa dekadaha dhiibay, kuwa taageerahay waa cadowgeena. Kuwa haddii lay ku ron yahay ee batroolka lasoo bixin maaya laheena waa cadowgeena, oo cadowgii intaas fikirkaas watay ee la socdaana waa Imaaraad. Kuwii dowladeenna oo iyadoo rabta inay batroolkeenuna iib tago, dekadaha shan dekadood oo caalamiyana laga furo istaraatiijiyadan aan uga faa'iidaysana waa dowladda. Labadaasi labada ay u kala yeeriyaan bay dadku inoo yihiin. Marka batroolkii baa la xaraashayaa. Marka dad waa dad aan waxba kala ogeyn oo qabyaaladu ku jirto, iska xayawaan ah, iska xayawaan caadiya ah oo aan xaquuq aadame nagu lahayn, laakiin ay tahay inaan inta xero u oodno ku quudino, xaq nagu laho dad maarata cudurka qabyaaladu waa dilaa maskaxeed. Dad maskaxda qabyaalada ka dishay oo yani ka yani laga sabray ka sabar ah, iyo kuwa u yeerinayo shilimaad yaryar la soo siiyey, iyo kuwa sida Cumar Cabdirashiid iyo Ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad dalgad badgad diingad dumargad danley wada dabadhilifa. Kuwaas waa kuwana waa kuwa shaxaada oo shaxaada, kuwana waa kuwaan intaba shaxaadku soo gaarine maanka iyo maskaxdaba oo cudurka faafaa ee fayraskaasi uu maskaxda uga dhacay oo aan aqoon qofkan waxa ay ku naceen iyo waxay ku jecel yihiin. Farmaajo iyo Khayre waa necbahay. Maxaad ku necab tahay? Because qabiilkayga maaha. Toos kuma dhihi kariyo. Waa weydii dad weydiiso, yaad jeceshahay? Ina Cabdishakuuraan jeclahay, waxaan jeclahay ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid, waxaan jeclahay Xasan Sheekh, waxaan jeclahay. Hadda waa ninkii aad ogeydeen. War maxaad ku jecel? Axmed Madoobaan jeclahay, Muuse Biixiyaan jeclahay. Maxaad ku jeceshahay? Daniyaan jeclahay. Maxaad ku jeceshahay? Wallaahi haddaad weydiido inuusan kuu sheegi karin waxa aad ku jeceshahay. Sheeg haddaad tirahdo, ma sheegi kariyo, because qabiilnimo ku raacsan yahay, qabiilnimadiisina ma caddayn karo. U fiirso, carar waa kaas ayaa Soomaaliya oo yidhahda anaa qabiiliya oo qabiil raacsan oo qabyaalad baan hebel ku jeclay. Hebel ha xumaado, ha fiicnaado, dalka ha gato, dadka ha gato, qabiilaan ku raacsanahay. Qofka la soo fariisan karta ay tahay qofku isagaa isku munaafiqa, qofka isaga naftirkiisa isku munaafiqa. War qofkaani inuu baddaydii gato, inuu dalkaygii gato, inuu xagga qalin u qaato, in dekadaydii Berbera, dekadaydii Boosaaso, taydii Kismaayo, in intaba la dhiibo oo ninkuu dhiibo, waxaan qabiil niman ku raacsanay. Qof lasoo shir fariisan karo, dhihi karo, toos u dhihi kara ma jiro. Marka qofku wuxuu leeyahay may, qabiil kuma raacsani, qabiil kuma raacsanide. Maxaad marka qofkan ku raacsantoo ku jeceshahay? Kuma sheegi karin. Waa unununuf sida doqsiyuu duldulaya, waa iska dabareeg. Marka waxaan leeyahay qof baahi gaara maankiisu qabo uuna wax dhibaato u geystay cudur kansarka ka daran oo la yidhaha qabyaalad oo virus oo maskaxda uga dhacay, dabeetana maskaxdiisu qof ay shaqaynaysa waa qof maran wey. Waxa ayaan darra ah marka in dadka noocaasi annaga ay maankeenna waxyeelayaan oy naga dhaadhiciyaan Yariiso waa la dayacay, Yariiso waa la dayacay iyo shaqaalihii meeshaas. Yariisow isagaa mas-uuliyadda iskale, isagaa askarta ka wakiilha meeshaa waardiyeynaysa, isagaa gobolka ciidankiisa ugu sarreeya gobolka, waxaa la yidhahda booliiska gobolka xukuma ag hadda iyo nabadgelyada. Kow, Tuulaxaa ku xiga, Tuulax isagaa ka sarreeya madaxa siyaasadda iyo amniga, waa inuu isagu kula xisaabtamaa. Day hadda Soomaali gar keliya shalayto kuwii diidanaa ee lahaa Lafta Gareen iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa iyo Yariisow, dowladdaa u yeeriso waa guulwaday, guulwadana qaladka ka fahmay ya ee gunnimo wadayaasha ay qiimaha la lahayeen, gunnimo waday ay Muuse Biixi, Dani, haddii Ilaahay kuu ron yahay Axmed Madoobe, maxaa ishaga baalka muxuu ahaa oday aan iska qaraabano, kulligood kuwii kuwaa taageersanaa ee waxay ku taageerayaanna aan ogeyn. Markaad wax ka weydiiso, kuwaasaa shalay la ooyayey oo la qaylinayey oo wallaahiya maantana iyagaa la ooyay, iyagaa noo ooyaya, dabeetana waanu la ooyna anagu. War miyaanay khaladeen nagu ahayn? Hooyadaa ooy maan nidhaah, khaa'in hanoo ooyin, waynu ku naqaanay. Tacsidii kii dilkiisa ku faraxsanaa oo shal oo dhan diidanaa, waxaa laga yaabaa ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Cosoble inuu maanta tacsiyeynayo, uu tacsi u dhigayo. Walaag hadda waxaa laga yaabaa kuwan iska bacaaclahoo dhabanada xumbadu ay dhinacyada ka socoto oo Facebookyada soo fadhiista, hebelkaa balwaankaa, hebelkaa midkaa naagaha gada, muxuu ahaa isha Norway, muxuu ahaa hebelkaa booska, kuwiiba u ooyay dadkii maaragtay aan waxay dad iska xayawaan ah dee. Waxaase ooyay markaas anaguna la ooynay, ha waa dhimanay, annagii baa la ooynay. War miyaanay ceeb inagu ahayn dee? Taas ceeb bay inagu tahay, dadnimo xumay inagu tahay, sharaf daray inagu tahay. Waxaasina wax aan qaadana ma ahe, aan xishoonno, aana cadowga iska dhicino, cadowga Ilaahay, cadowga dadkeenna, cadowga dalkeenna. Diinta Alla idinka saari waaye, diinta Alla idinku hanuuniye. Aan iska dhicino doqonta rifayaasha ah ee rabbigood ka tegay Ee Yariisow ku diiday inaan batroolkeena qodanno, in caasimaddu soo noqoto, in aynaan u nacamlayn Carab iyo Kenyaati. Ilaan labadaasaan soo haynaa. Inta waxaan soo haynaa waa laba keliya. Maanta waa lasoo ururay, soo magidin. Waxaa layskugu soo ururay aan batroolkeena qodanno, aan howlgelino, aan dekadaheena ka faa'iidnay istaraatiijiyadeenna, si aynu lacagta nagula leeyahay sidii nogala cafi lahay dowladda aan ku taageerno. Waa shacabka markaana day hadda taasaan ku taageerno iyo may batroolkii la firiya. Waa maxay waxaa la yidhaahdo auction? Maxay tahay auction? Afkana ma yaqaanaan, hadday yaqaanaanna way ismaahinayaano. Waa tii la yidhi horaa loo yidhi, waxaa la yidhi allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Afkii qofka waa yaqaan, haddana waa ka guran yahay. Auction maxay tahay? Auction waa naado, waa hee naado. Naaday maxaa tahay? Waxaan soo qaatay maanta kanaan soo qaatay shan baabuur iyo shan telefoon baan suuq soo dhigay, naadaan ku dhuftay. Meesha waa laga soo intaasoo shirkadeeda timada iga gataan rabaan sida batroolka. Waxaan leeyahay haye, waa la bilaabayaa. Marka anigu waxaan siistay intaasaan ku qodayaa, 50% baan qaadan maya, 30% baad qaadanaysaa, 70%na anaa qaadanaya. May haye, kii kaleto haye yaa ku darsaday, 40% baad qaadanaysaa, anna 60% qaadanaya. Yaa kale waa la isku falisayaa, 50% baad qaadanaysaa, anna 50% baan qaadanaya. Naadadii oo wataa faraa taagan, anigu 40% baan qaadanayaa, adiguna 60% baad qaadan. Tii markaasi timaada xaraash, xaraashka laydii sheegayo, xaraashku waa naado. Xaraash dad maqashaan waa naado. Xaraashku ma aha macnaheedu raqiis siisasho maaha macnaheedu, waa naado, waa beratan kam yasir kam yaguul meeqa waad soconaysaa. Marka haddii aad hesho, haddii nin ou yihahdo 50% baad qaadanaysaa, anna 50% aan qaadanayaa, waxaa kale 60% baad qaadanaysaa kan yihahda, anna 40% aan qaadanaya. Soomaad garan? Anigu bareeskaasaan fiirsanaya, bareeska inta ii fiicana waa laysku fallisaya, waa laysku eriyaa, fallisaadaa la yihahdaa, waa laysku fallisaya, waa habka wax loo iibiyo. Laakiin maxay ka dhigeen mataqaanaa? Hudhay camal, hudhay hudhay. Bal maxaa batrol waa aqoontooda intaa, waa dad noloshooda shaatigay xirtaan hudhay ahay, noloshay ku noolaadaan ay hudhay ahayd, waxay indhaha saaraan ay hudhay ahayd, oo aan aqoon qiimka dad iyo dal leeyihiin iyo qiimaha batrool leeyihiin iyo habka loo baratamo. Jaahil sida naagta ku taagneed waxay isku taagtay, waxay rabtaa inay Soomaaliya garab istaagay ay tiri batroolkeeniyaa la xaraashaya, Soomaaliya iska dhigaya. Waxay ku istaagtay ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha cagaha saartay. Maxay yihiin mataqaanaa? Yaa yaqaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay waddanka ka yihiin? Soomaalida waxay ag yihiin waa aragga Soomaalida, waa magaca Soomaalida, waa muuqa Soomaalida, waa mataalka Soomaalida, waa labadii mataalka Soomaalida isku taagtay. Markaasi jabtay qabtay ku dhibdhibce, dhis dhac dhac, balaayaa ku dhibdhicaysa Soomaali gal cagaheedii bay ku taagantay iyadoo cabuur gaaban sidata, calankiina kor u sitaa. Markaasay weliba na sheegaysaa ilaa Soomaali baan nahay, way inoo sheegaysaa daday, way inoo sheegaysaa weliba. Waa yacni ceebta meesha taal. Maxaan uga wadaa? M Faarax aadaa u maasan tahay, wuxuu yiri si fiican baad u sharaxday. That is right. Anigu ma isdhihi karaa jaamacadan ku salaama baaba, mid ma isdhihi karaa Batuulo Axmed Gaballe, Yariisow, Ilaahay baan idinku dhaarashay, Sheekh Cali Wajiis, maxaa Sheekh Cali, ninka la yidhahdo Salaad Cali Jale aan nabad iyo nolol dileen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma la dhihi karaa geesiba geesiga ou ka birlabsan yahay, ou ka dadsan yahay, ou ka sharaf badan yahay? Waa dhowr qofood aan kaga soo qaatay oo ka alqaare caano kulul Carmo ahayn Soomaali, laakiin waxay ka rabaan oo ay u qaylinayaan sida lacag uga sameeyaan lacag commentis dadka ay. Yes, Carmo kulul ee caano kulul Carmo. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa masawirka aad sidato General Care oo geesi Soomaaliyeed, halyeey, xaq u dirir, daacad, maangal iyo macquul ah. Iyo adigaba waa idin mahad celinayaa aad adiga iyo Cabdullahi Jaamac kulligiin waxaan leeyahay yes, waa runta. Laakiin kuwa ay kuwaasi wax ku beeranay ka dhaadhiciyaan sow dadnimo xumo maaha. Laba, kuwa yidhahda Berberaan xaraashnay, Shamse Xuseen soo dhawa, walaashay adaan ku salaamay. Kuwa taaga firi Qofka taageeray calaa qof uu necab yahay, qofka uu necab yahay, madaxweyne uu necab yahay ama mas-uul buu necab. Markaasu wuxuu qof ku taageeray dekadii Berbera iyo dekadii Boosaaso iyo tan Kismaayo xaraashkeeda Imaaraad. Ila qofkan waa ii sheegay Imaaraadku waxa uu rabo. Miyaa qof moogi nagu jirtaa? Rabbi baan nagu yaay tan qofka dhigi karta Imaaraadku waa sama jecel ha yidhahdo qofka dhigi kara waana inuu sababeeya. Waa mahadsan tahay, Engineer Mukhtaar Mustaf, Engineer Mustaf. Annaga oo iskaga wada markhaati ah, annagoo iskaga wada markhaati ah in ay cadow Imaaraadku inoo yahay oo Carabi inoo taa oo aysan batroolkeenu inuu banaanka yimaada uusan rabin, oo ay istaraatiijiyadeena meesha ay ku taallo ood ogtihiin iyo Hormus oo inta lagu leexdo 4 habeen markaba kusii dhaxayo. War batrool, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Berbera iyo muxuu ahaa haddii lay kuu ron yahay meesha la yirahdo Laasqoray, iyo haddii lay kuu ron yahay Boosaaso, iyo haddii lay kuu ron yahay Hobyo iyo Ceeldheer, iyo haddii lay kuu ron yahay ilaa Muqdisho iyo Kismaayo. War yay tahay qofka u jiireynaysaa? Maxaa loogu leexanaya? Sabab waay muxuu ugu leexanaya? Waqti iskaga dilaya suu usoo socda maqribka markab kolkaasu dhiganaya, batroolkiina waa u yaallaa, wadadiisana waaba wadadiiba halkan buu de ku afuufo, waa baddi dhexdeeda, waa baddi bartankeeda, baddi u socday buu ka qaadanaya, halkaas ku kala wareegaya. Waqti ugama bixin, kama qaalisana, ka maaragtay batrool fiicnin halkaas. Allah marka ninkana waa cadow. Ninkan wuxuu isleeyahay war dukaanka halkaas hadduu ka furmo wallan dukaankaaga cidi soo aaday. Waa aniga oo dukaanka gurigayga albaabkiisa dukaan baa ku yaala. War maxaan de Manchester iyo maxaan ka doonaa iyo Leicester iyo maxaan ka doonaa inuu dukaanka isku alaabo taalo? Maxaan ka doonaa? Aqalkayga irdiis baan ka iibsado. Saddex habeen baa waxaan usii dhaxaa miya, muxuu ahaa, isheeg, meesha la yidhaahdo, miyaa waxaan aadaa Colchester iyo waxaan aadaa miya? Waay aanu aadaya sabab Belgium haddaan aada ka waran iyo Holland iyo Jarmalka iyo haddaan anuu halkan albaabkayga wax ku yaala, dukaan ku yaala haddaan ka iibsado aan taasay wataan kuwa badroolka ka hadla markaa ama dekedaha xaraaskaad aragtay ku dhacay DP World. Ninka afkiisa ay ka maqasho nacaladii shaydaanku ha ku dhacda ee birta aan ka asalna, nacalad baa 7 jeer ku taal DP World. War DP World miyaanay tan doonaysa inay dekadaheena xanibto, istaraatiijiyadana la dagaalamaysaa? Miyaanay Imaaraadku lahayn? Miyaanay cadowgeena ahayn? Yaabo Sadiiq Dalima wuxuu yiri Daahirow truufatoora tahay, yacni afminshaara tay ka dhigan tahay. Ma ihi ee ruug hadalkayga wixii ka macquulana qaado, waxaan macquul ahayna waad igu soo celin kartaa, laakiin waxaan ka shaqaynayaahay Dalima waa adiga dantaada, wallaahi waa danta dadkayga, dalkayga, diintayda weeye. Macnaheedu waa inaad barwaaqo gaarto oodan abaara garan. Waxaan ahay soo jireen barwaaqo kusoo koray, dalkaygoo nabadahan soo arkay, dadkaygoo isjecel baan soo arkay, dadkaygoo is ogol baan soo arkay, maantana waa arkaa waxa ay tahay tiibaan marka higsanayaa, tiibaa ii muuqataa. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hebelow Daliimow, mid samay. Carab waa iska carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaya. Waxa anigu aan ku leeyahay iska ruug, iska calali, dhadhami, dhadhami, dabeetana liq. Ha iska liqin waxa danleyda iyo dabadhilifka iyo anaanufka iyo duqsigu kuu sheegaan, kuwa dacyada kasii daynaya, maarata hadii ku rey qowlalada kasii daynaya uburta. Waxa ay kuu sheegaan dhegahaagana ha daalin, indhahaagana ha daalin, maankaagana hoos haw dhigin. Soomaali baa tahay, kor u kac. War waxaaga inaad leedahay ogow. War waxa aad diidan tahay, waxaad ku diidan tahay waxay yihiin waa inaad qofka u macnayn kartaa. Waxa aad jeceshahayna waa inaad sababta aad u jeceshahay waa inaad dadka u macnayn, waa inaad u macnayn kartaa. Injineer Mustaf Abukar wuxuu yiri jawaabta aad Daahirow siisay waan ku qanacsanay. Aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. Sadiiq Dalima wuxuu yiri waa runtaa, waa iiga markhaati kacay, waa mahadsantahay adiguna. Fataax wuxuu yiri waa sax, waa run. War waxaa inagaa iskale. War Imaaraad waxeena iyo Imaaraad raac marti uguma noqon karno fikirka iyo danta Soomaaliyeed. Fikirkooda iyo dantooda Imaaraad raac marti uguma noqon karno. War dalka annagaa iskale, war dadku waa annaga, war diinta Islaamka waa wadaagnaa, war caqligeenu ha shaqeeya. Awee Sujaac Cabdallah Abti, aad baan kuu salaamay. Bayzani Baydhabo iyo Muqdisho.
Abti, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dadkii maaragtay aan waa dadkii aan aqaynay xilliga ay xilliga ahayd, maasha Allah. Runta dadka qaar way dhibaysaa, waa runtaa Maxamed C Karim Cabdikariim, way dhibaysaa, laakiin waa ku sii rogaynaa haddii aan la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay Yariisow, Yariisow ayaa la dayacay iyo dadka la socday oo meeshaa ku dhibaatoobay. Qofka dadka ku hadlayaahi waa dad maan ahaan hooseeya, liita, maangaab ah, sababta oo qof uga sarraysaya ma jirin mas-uuliyadda xarunta gobolka. Oday haliyey ah ayaa tahay Yuusuf, aad aad u mahadsan tahay. Waana jeclahay inaad wada sidaa noqotaan. Haliyey mihi, laakiin run beegsashada, wallahi inaan been sheegin, idinkama caqli badni, idinkama aqoon badni, idinkama raganimo badni, laakiin waxaa tamar ii ah runtoon cuskado oo aanan ka leexleexan. Taasaa tiir ii noqotay. Marka liici maayo, qofka runsheegahi ma leeco. Fulayguna haddaad noqoto beenaalahuna waa fulayga, isla markiiba waa baxsanaya marka goob la isla yimaado, waayo su-aalaha ku filan dadka. War sidani maxay sidaa ku tahay? U fiirso Khayre Farmaajo, maxaad ku nacabtaa? Qofka markaad weydiiso, ani waxaan idiin sheegaya caawa mid, wallaahi bilaahi tallaahi, Khayre iyo Farmaajaba laba nin oo labada qabiil ee ay ka dhasheen ay ku qanacsan yihiin hab qabiil ahaana maaha, hab qabiil ahaana wallaahi inaysan ahayn labada qabiil ay ka dhasheen kuwa ay ku qanacsan yihiin, laakiin waxay ogaadeen, waxay ogyihiin mid ay ku qanacsan yihiin jirta. War haddii idinku aad ku qadaan Soomaalidu hadday ka quudato, soo Soomaalidu lama siminidiin, Soomaalida kuma dhex jirtaan. Adigu haddaad qabiilkaaga wax ku weydo, soo Soomaalinimada hadday Soomaalinimo wax lagu qaybsanayso, Soomaalinimada wax ku heli maysid. Haddana shaksiyan shaksiyaa tahay ah, qabiilkaagii wax lagu qaybsan maayo, laakiin waxa lagu qaybsanaya Soomaalinimo. Soomaalinimada soo wax kuma lihid oo wax ku heli maysid, kuma qadaysid, ilaan kamid baad haddana tahay. Labada nin baan idinkaga warramaya caawa. Hal kelmad baan doonaya inaan idin sheego arrinta horta yariiso bay aad, laakiin inta yar waxaan rabaa inaan idin gudbiyo, idin soo gudbiyo. Waxaan rabaa marka, wallaahi baynaan nacfi ku qabin, bilaahi baynaan wax ku qabin, bilaahi baynaan idinkaga sukayn. Ilaahow rabbiyow, waa taan gaalnimo ku dhintaa waxa lagu dhaarta maahane in wax aydan ku qabina in aynan ku qaban. Mariixaan iyo Mursada markaan nahay, meesha aad wax ka dhigtaan nimankaa kuma qabno. Nimankaan idin sheegaa marka dabcigooda, nimankan labaduba waa laba nin oo wax go-aansaday. Waa midna waa idin sheegayaa, waqti baa ku socda. Waa niman waqti ku socdo, hal ujeeddo iyo higsina leh. Waa niman waqti ku socdo, higsi iyo hal ujeeddo leh, inay dhulkan iyo dalkan ka soo daalaysta inay simaan wixii iyadoona xabadu ka dhicin ay siyaasad iyo maan ku dejiyaan. Haddii ay waayaan taasna dhuntay goynayaan waxay kor yimaada. Runtaan idiin sheegaya oo wallaahiya waxay doonayaan inaan xabadu dhicin, gabaro ku dhiman, wiil ku dhiman, qofu ku dhiman, ayna saa ku wadaan sida hadda u dhacday. Ciddii haddii taa la waayan inay dhuunta gooyaan wax alaala wax kore. Ilaa iyo heerkaa ma aysan gaarin, weli ma aysan gaarin heer ay dhuunta wax gooyaan. Wallaahi bila inta aan oga labadaasaa nimanka labadaasaa u taalla. Hadda waxay samaynayaan meel walba iyadoon xabadu ka dhicin, iyadoon qori lagu ridin qof, iyadoon dhibaata dhicin, in ay meel walba xasibayaan. Galmudug deji, halkan deji, tan qabooji, tan firi. Nin Imaaraadka la shaqaynaya oo baddii iibsanaya oo dalkii iibsanaya, ma inay bedelaan oo Lafta Gareen oo kale ku bedelaan oo iyaga la shaqeeyo, batroolkan lasoo saaraa oo dan ah oo dadka dan u ah, mase inay u daayaan kan dekada iyo baddaba iibsanaya iyo dhulkaba? De annaga markaan Soomaalina waxaana loo qaatay kaasoo kale inaynu weyno, sida Shariif Sakiin oo kaleeto naqaan. Iima faanin karti Sheekh Shariif, iima faanin karti Cabdiweli Gaas. Badgad, diingad, dumargad, dalgad aan xishood lahayn iima faanin karti. Haddaad igu maslaxayso, wax ii sheegayso, qoladaa ku qanacsantana igu qanci Imaaraadku inuu danteena wado. Igu qanci, ii sheeg, waxaad tirahdaa dee Imaaraadka la shaqeynaya, Imaaraadkuna waa danteena wada. Igu qanci batroolkayga ninka diidan, dekedeedii istaraatiijiyadii ninka diidan. Haddaad damacda inaad igu qancido, sax ma. Anigu marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Mukhtaar wuxuu igu yiri, aan idiin sheegaya, weligay fulaymihiyo ma qarayo waxa la iisoo qor. Wuxuu nacnacda dad dhegaysta dulqaad badnaa. Thank you very much, Cabdiraxmaan. Adaa dee dhegaysanaya, ma adiga naftaada isu maahmaahaya, ma hadalkayga kula nacnacaha? Qof inkastoo qof walba ay garashadiisu tahay oo qof walba garashadiisu duqsi haddaad wax u sheegto, duqsiga haddii aad af Carabi wax ugu sheegto, haddaad English wax ugu sheegto, haddaad Soomaali wax ugu sheegto, haddaad sawirnimo wax ugu sheegtay, haddaad xikmad iyo gabayo ugu sheegto, intaba waa iskugu mid, waa ka duqsi.
Marka ma adigaa maankaagu sidaa yahay mise mase malaha qof kalaad uga jeedaa dee? Maxaase adigu kusoo geliyo la dhegeysanaysaa? Mise meel ku cunaysaa jirto oo aad rabtay in laguu xoqo? Haddaad doonaysa meel laguu xoqo, cidiyo kuma iine isxoq adugu. Qabyaaladda waana ogahayo hadda ka hor reerkaagoon malaha ka run sheegay intaa unbaad ku xanuunsanaysa. Aniga adigu weligeen waxba isku weynaan darin, laakiin marka aad ka dhalata qabiil duunye ah, duunyo oo taageera mid ayaga ka dhashay oo badgad ah oo dalgad ah oo diingad ah oo dumargad ah, markay raacaan ay yidhaahdaan hebel waa qabiilkeenna, dabeetana ay wada raacaan, anna soo garbaash la dhici maayo de iyaga iyo qabiilke maxay isu kay dhamaan qofka iyo qabiilkiisu, ila waa wada fataale. Ninka iibiyey, ninka iibiya gabdhaheenna qabiilka uu ka dhashay hadday fogeeyaan oo yidhahdo gabdhaha ma iibino, waa u keligiis, waa qabiil wanaagsan, waana nabadgelya. Ogaadana qofku qabiilku qofka maaha, taa ha ilaabina, qabiilku qofka maaha ee qofkaa qabiilka ah. Qofkuna haddii qabiilkii qofkii laga dhigana qabiilku uu isla ba'aa, wuxuu noqdaa inan gumeed naclad ah oo ninkii fataalka hadda isa kurcan waa wada fataal, waa la dhaqan. Hadday laakiin inta hangool firaaryala iskaga qabtaan yidhahdo war dhaqankana ma lihin, diintana ma lihin, waa uu keligii qabiilkaas uma caayana, sida aniga raabtigay oo kaleeto ay banaanka xas shaqa iskaga dhigeen. Ya taasoo kalea loo baahan yahay. Muuse Biixi maanta haddii Sacad Muuse ay banaanka iska geeyaan, Sacad Muuse kuma markaa kuma cayna, laakiin markay raacaan iyo isaga iyo ninkii oran jiray gabdhaha cidagale dherigay gacmaha gashadaanoo, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay hanyarida de rabbi baan kugu dhashay guri ba'ay, guri barwaaqo kay ula baxeen, waa guri barwaaqay ula baxeenba. Sacad Muuse ninkaa waxay ula baxeen guri barwaaqo. Eg hadda guri barwaaqay ula baxeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ma anagaa haddaan Soomaali nahay dhaqan, anigu asal ahaan waxaan ka imid Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Barga, gobolada dhexe, gobolka dhexe bartankiisa iyo barigiisa, gobolka la Galguduud. Dhinaca kalena waxaan ahay nin Muqdisho ilaa iyo yaalla, haddii qabiil la yidhahdo ilaa iyo Warmaxan, ilaa iyo Doon Dheere, ilaa iyo Duqsi, adduunkan ilaa iyo meesha la yidhahdo ku reeyay Wallaweyn, afkaas ilaa Marko, ilaa Jannaale. Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, anigu ma araga xaggeed ku aragteen nin xasuusta oo ragahoo dhaqankeenna leh oo yidhaahda gabdhaha reer hebel markii hilibka ay karinayaan dheriga dhadhamay waxa ku jira uga dhameeya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ilma adeere intaas kaliya dhadhamiya. War anigu waxaan arki jiray tebadaha muqmadda iyo odkaca iyo subagu ka buuxa ee aqalkeenna aqalka yaalle gabadhu dhigto, hadday intay xoolaha ku maqan tahay ama ay meel jirto annagoon ogeyn meesha wax ku jiraan, markay timaado noo soo saartay deena siiso. Rag baynu ka ahayn. Goormaan dheriga gacanta gelino dhadhamada gabadha aragnay? Ilaahay baan ku ma waxaasaa Soomaaliya? Ma waxaasaa guur mudan? Ma waxaasaa dada qabiilku hadduu ku raaca ka waran marka muxuu noqonaya? Daba wada qabiil wada sidaasa wada gabdhaha dhadhamadooda eega, waana gun ee gob ma ahan, dadkana lalama siin karo. Diinta lama gadi kare maya. Faaduma Xasan Hayle waxay tiri diinta lama gadi karee hoona kada. Maasha Allah, kelmad aada u qaaliya qaaliya kelmadda Fartuun hayeyn adeer. Diinta waan ogahay inaan la iibin karin, laakiin Al-Shabaab maxaynu niraa? Diintii xaggee geysa? Cabaas Asad, cod xaar leh waa ku takar runtii, waa ku cod xaar leh waa ku taageera runtii. Haddii codkaygu xaar leeyahay, maxaad igu taageeri? Maxaarkaad cuntaa adigu? Waxaa la ninka sidaa igu yiri inuu qalad u qoraa laga yaabaa. Cabaad Asad el Allah baa la yihahdaa, laa ilaaha miya ma qaro ka wadiyaa. Cod xaar leh mase cod xor leh inuu ka wada laga yaaba, arrinku uu halkaa ka qaldamay baa laga yaabaa oo uu qoraalka ka xumaaday. Waan aqaanaayo qoraalku marun buu qaldamaa. Xasan Cali wuxuu yidhi adiga had waxaad leedahay Farmaajo iyo Khayre qabiilkooda ayaa garab ka haystaan. Waxaa la yidhaha ninka sidaa igu yidhi adile koro Shukri Maxamuud waa gabar maya, maasha Allah tiri Shukri Xasan. Waxaa la yidhaha Xasan Cali Cali yaa la yidhahdaa, Xasan Cali Cali. Anigu kelmadda goorta aan iriba maqlimaynba, anigu maba maqlaynba. Haddaa adigu ku maqlaydan Soomaaliya ninka idintaa lahaa, laakiin yes, Waxaan ku leeyahay qabiilada ay ka dhasheen waa taageersan yihiinoo waxayna way taageersan yihiin. Anaa ku leeyahay lababa way u taageersan yihiin, haddii xaqna waa u leeyihiin. Mar haddii qabiil lagu diido ayaga, Soomaalida waanu isla naqaanaho, haddaad ugu qabiilku qofkiiyo fiican haddaad qabiil ku diido, waa ku qasban yahay kalena inuu qabiil ku taageero. Waa qodob. Ilaan adiguba wax aad ku diiday adoon aqoon baad qabiil ku diiday. Hebel waa necbahay, Farmaajo waa necbahay, sababta oo ah waa Daarood ama waa Mariixaan baad ku diiday oo keliya. Qofka Mariixaanka miyaanu xaq u lahayn marka inuu Mariixaannimo ku taageero? Ilaan adigoo nacsuba waxaad ku taageertay, waxaad ku diiday qabiilaad ku diiday, waxqabad la'aan kumaa diidin. Khayra sidoo kale waa qodob. Qodobka labaad, qofkii aan qabiil ku taageersanayn oo laakiin isla qoladaas ah waxay ku taageersan yihiin waxqabadkooda. Batroolkeenna in banaanka la soo dhigo, maxaabiisteenna xabsiyada laga soo daayo, hawadeennii gumaysiga ku jirta in dib looga soo celiyo, in inan gumeedadii dalgad maalin walba gabraysnaa in gacanta looga dhigo maamulkiyo lagu soo celiyo xerada dowladnimada, in Gabre dabada laga laado, xabsina la dhigo meesha si la rabaa looga faa'iidaystay. Soo maad garan in aan rajo iyo mustaqbal nooga muuqdo, taasay ku taageeraan. Macna ma samaynayso in qabiilkaygu Xasan Cali Khayre uu ka helo wax uu raba iyadoo Soomaaliya qadsan tahay, sababtoo ah ma calfanayo dadka Soomaaliya, lama dhici karo. Cadaaladan ku jeclaanay iyo inayna simeen dadkii. Saddex, isla xisaabtan iyo hufnaan iyo musuq maasuqa ay la diriiraan ku raacnay. Waxaan ku raacnay inay maanta doonayaan in nagala cafiyo lacagtii nagula lahaa, meeshii lacagta la qaadan jiray amaah kale la soo qaadanaya. In maanta ciidankeenu uu diiwaan gashan yahay oo ciidan saxan oo aynu naqaano tiradooda iyo wax yihiin aan naqaano, taasna waa ku dooranay waana ku raacnay. Marka intaba xaq uu leeyahay adigoo Imaaraad adigoon ogeyn, adigoo markaad raacdo nin fikirkii Imaaraadka wato oo baddan waa in Imaaraad la siiyaa. Ko waa in maaragta haddii la yiro waan ukaadi, waxaan kuwii dhaqdaa ayaa naga saaraya. Qof aan dee wax allaale waxaan fikirna keenayn, Hobyaa la yidhahdaa. Orda orda hooyo aad waa waxaana naga saaraya ukaadi dhaqdan. Orda hooyo, orod hooyada iyo orod hooyada iyo habarta igu silan. Waxaan rabaa marka waa laba fikir waxa meesha labada fikiran kala raacsannaha, haddaan ognahay iyo haddaanan ogeynba. Ogow ama ha ogaanin, waa jiraan dad aan ogeyn laakiin iska duqsiya iyo kuwa og. Dhinaca kale labaan u kala qaadan lahaa. Marka qabiil meel laga dhig, laba qabiilka qof ha nagu jirta qabyaaladu waa Soomaaliya, weli kama aynaan ilbixin. Allah naga bixiyo, hal qabiilaan wadanahay, Allah na geeyo. Mira Cabdulle wuxuu yiri, Mira Cabdulle wuxuu yiri meeqaa lagu siiya? Weligay wax qof iisoo qoray kama been sheegin. Magaciisa haddana aan ku soo celiyo, waxaa la yidhahdaa Faarax Geela la yidhahdaa. May, waxaa la yidhahdaa Mire Cabdulla la yidhahdaa, Mire Cabdulle. Cabdullihii oo ka xishooha, Cabdulle oo ka xishooha, maogta Cabdulluhu waa magac fiican, qaaxa ha ku dishee. Carab intaad Cabdulleh iyo intaad la bixi lahayd, iyadooba waa addoonkii ilahay inaad qaateen. Mir meeqaad qaata ow? Ceebiguma ahan haddii laysiiyo mushaarad. Waa jeclahay su-aashaas dadka i weydiiya, wallahi bilah waan ku faraxsanahay ninka Cabdullihii ka xishoodayo in dowladaydu ay mushaarad isiiso, xaq baana u leeyahay. Kani waa dalkaygii, dowladduna waa dowladaydii, waxa aan qabtaahina waa shaqo. Haddii mushaarad laysiiyo waxaan ka qaataay waa dadkaygii iyo dalkaygii ee dabadhilif miihi, ma ihi kuwa Imaaraadka ka qaata ee aad raacsan tahay adigu qabyaaladu kuu geysa inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaagiiba iibiso oo aad ku raacdo kuwa iibinaya. Mushaaradda halkaa laga bixiya ma ahayn, waa mushaarad xalaal ah, xaqaana uu leeyahay in dowladaydu isiiso, waayo wuxuu waa dalkaygii iyo dowladdaydii. Mushaarad kastoo ishiisaaro waa xalaal furcaddi ah oo la sheegan karo. Laakiin war Rabbulciza, weligay in aanan qaadan mushaarad oo aanan dowladda ka qaadanin, nabad iyo nolol, oo aanan Khayre iyo Farmaajo iyo kuwa wasiirada weligood aysan isiin, waanan ku faraxsanaa. Anigu Khayre iyo Farmaajo uma shaqeeye, dalkaygan garab taaganahay. Haddii adiga anyaanyufo ay kaaga xiran tahay nin adiga hebel reerkaaga ahoo iib dadka iyo dalka iyo naftaaduba aad iib u tihiin iyo gabadha aad qabtaa iib u yihiin, haddaad sidaa ku taageerayso ninkii Cabdulla inkirayo, Taasi waan ku faraxsanahay. Haddii laysiin lahaa, haddii laysiin doonana waan ku faraxsanahay, haddaan iminka qabtana waa wax saxa, laakiin ma qaato, Ilaahay baa yidhi. Haddana waa ku qanacsanahay inaan free ku shaqeeyo. Waxana waa dalkaygii iyo dadkaygii iyo maaragtay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay. Garashadaana kala duwaysaa. Marka meeshaad wax ka eegeysaan, wax ka eegi maayo. Aad baad u mahadsantihiin dad yow. Marka baan idin labaan u qaybsanaa Imaaraad taageer, waayo qolo waa qoladan Imaaraadka taageerta oo dadkii maalin dhawaad yiri Imaaraadka wax qarxiyey ee baalka maxay ahayd Gadar. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada. Bal ima Gadar maanta markay Soomaaliya la dirirto, iyadaa meel cidla taagan, iyadoo Carabi meeshaad ogta ay geysay, meelay ka baxday ladahay, arxan bay weyday. Arxankeediyaa naqan, arxankeedii muxuu noqday? Dhexdhexaadan ka nah, kaa hiilin mayno, kuna hiilin mayno. Markaasaa iyadoo waxay u aragtay hilo in aynan ka hiilin bes oo aan dhexdhexaad ka ahaano labadaa qofood, labadaa dowladood, dowladaha iskugu tegay ee Gadar, inaan dhexdhexaad ka ahaano waa sharaf, waa waxyaabaha aan ku faani karo. Kheyre iyo Farmaajo aan ku ammaanayo, ku raacsana. Bal fiir haddaya, waa wax lagu faani karo. Gabre eryadiisa ma gabraa wax lagu faanahay? Ima Villa Soomaaliya ka tilin ilaa iyo gaalka ay dharbaaxa dabada ay futada laadka kala dhaceen. Cunsurigii South Africaanka ahaa ee Suweyto wuxuu ka sameynayay annaga nagula soo noqday. Dabeetana la yidhi halkan maaha kan aad mooday ninkii ta yaa war gacanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shacabka reer Nabad iyo Nolol iyo wasiirada reer Nabad iyo Nolol. Waxaan idin leeyahay gacantaydu idinma soo gaartee, gola janno Ilaahay haydin kulligiin Allah idin geeyo. Gob baad wada tihiin, saad u tihiin shacab iyo dowladba, gob baad tihiin. Gunta Imaarad raaca ah ee aan fahansanayn meesha ay u socdaanna waxaan leeyahay intaa madab gadoontana mandhow allow madaxa ku toosi, intaad madab gadoontana mandhehey allow madaxa ku toosi. Kalarkana Allaha kaa bedelo, maankana Allaha kaa bedelo, because qof cad Allaha kaa dhigo wayno si aadan noogu ekaan. Ilahay qof cad ha kaa dhigo, maankaagana Allaha bedelo, xataa oo ummad kale Allaha kaa dhigo, ama Allaha kusoo cesho oo maanka Soomaali ka noqdo adoo cad, laakiin Ilaahu midabkeenna kaa bedel. Intaad madaba gadoontana mandhow allow madaxa kuu toosi, dhinac kale Allah kaaga dhigo. Carab maad kala jeceshahay muxibo garyare? Ha, waa kala jeclahay. Waxaan ku kala jeclahay hadba ninba intuu ii geeyo, ninba intuu ii jirsada anu kala jeclahay. Anigu Carab maanta iyo Ron horta ma arag, soo maana garan. Waxaa igu dhow kon diyaaradihiisu yimaadaan, kan labada wada ii dhisaya ugu yaraan, kan Hobyo ii dhisaya, kaasaa ii roon. Laakiin midka qaadanaya firi hadda dekada Hobyo yaa iska lahaanay, yaa lahaanay dekada iyo Hobyo? Waa lagu xisaabtamay. Maxaa loogu xisaabtamayaa? War meeqaad qaadanaysin? 30% aan qaadanayna haddaan Gadarnahay, 70%na Soomaaliya adaa idinkaa iskale. Ilaahay baan idinku dhaarshaday, maalintan doono baan ka gaari karaa go-aan, because anaa iskale. 30-kaan ku celin karaa, oon dhihi karaa 30-kaaga waa kuwan. Laakiin markay Berbero kala tahay iyo meesha la yidhahdo haddii la guran yahay Boosaaso kale, maba suurtageli karto, maba dhisan karaan, because waa xoogaabaynaa, dowladna heshiis lama aysan gelin. Soo garan? 73% baa Berbere, 53 baa Berbere la siiyey. Waa wixii ay Jabuuti ku eridoo kaleeto. U fiirsadaya, somayda garanayn adeer, 33% isaga powerki leh. Guddigu markuu fadhiisto dekeda iyagaa iskala, wixii banaankaa lagu dhigaya, priority lagaa leeyahy. Meesha la yidhahdo qaara waxay soo qabsadaan caqliga iyo maanku ka gaaban yahay, waxa u saxan iyo waxa u qaldana aan kala ogeyn baa waxay yidhahdaan Muqdishoba soo Turkiga oo haysta maaha. Turkiga meequu ku leeyahay dekeda maaragtay Muqdisho? 30%, 30%, 70% ee Soomaaliya, 65, iyadoo ay 65, iyadoo 45 ay iyagu leeyihin, 55-na Soomaalidu leedahay yimideen. Dowladdana dib xisaabtan 15 in Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa qaadanayana la ogaaday, oo ummadana ay ka maqnayd Qadar baashi muxuu ahaana ay ka maqnayd nimanka la yidhaahdo ay ka maqnayd Turkigana ay ka maqnayd. 15-ka waa tii lagu soo diray. 70% bay qaataan imika dowladda Soomaaliyeed qaataa, 30-na waxaa qaata Imaaraadka, waana waxaa qaata Turkiga, waana sax. 15 may 15 maaha, 15 waa airportka. 15 ay fiiri, 15-ka waa airportka meesha ay qaataan. War adeer, wixii iyo dhin baynu la wareegnay. Waxaa la rabaa wuxuu markay maalgelino. Hadda fiiri, Mid carar lagu yimaado Somaliland, waxay dhahaa, Somaliland muxuu ahaa, Soomaalidu waxay la dirirtaa maalgelinteena. Warboobku maalgelin maa. Hadda baabuurta hoon ee la yidhahdo Hyundai ma la keenay oo waxay kala garan la'yihiin xataa habeen dhado cararka ay kuwa khudbad ka jeedinaya Hargeysa oo le koonfurta waxay yidhahdeen baabuurkanoo waa rag waaweyn oo siyaasi iska dhigaya, gawaadhidan lagu sameeyey North, waxay yidhahdeen North Korea lagu sameeyeyo la keenay. War North Korea maaha, waa South, waa koonfurta Korea meesha lagu sameeya baabuurtan Hyundai. Jabaankaa maalgeliyey, Hyundai ka timid, soo maydan garan? Hyundai Stiller shirkadda la yidhahday ahayd. Marka halkaasay ay maaratay sheeg car aan diidno, car bal aan diidno, laakiin dekedaa lala wareegayaa iyo dalkaa lala wareegayaa, taa maalgashi lama yidhaahdo, wax la aqbali karana ma ahan. Dalkuna iib nooma aha. Imaaraadna nama ma rabna in Imaaraad inta na soo ooto oo anyaanyufoo reer dilfaale inay dadka Soomaaliyeed ka qiimo bataanna wax aan qaadan karna. Waana ku dhimanaynaa, waana u dhimanaynaa. Ugu yaraan waynu diidaynaa, afkaan ka diidaynaa, ishaan ka diidaynaa, afkaan ka diidaynaa, gacantaan ka diidaynaa, wax walbaynu ka diidaynaa. Inta aan karno waa diidaynaa. Xaqiiqdan isku imata carar waa kaase Berbere iyo hadhistaano iyo Boosaaso, wallahi aysan dhisi karin iyo bilaah. Waayo nimankan waa diidana, baarlamaankeenana waa diiday, dowladdeynana waa diiday, waa sugaynaa, ha iska dhisaano. Berri yaa iga celinaya markaan xoogaysto? Waxna alla adiga iyo aabahaaga iyo milfaha laaba ku yaalla diracyada weynaa tag. Yaad la heshiiday, yo heshiis la galay, yo wax kula heshiiyey? Ha dhisaan adeer, ka wareeg horteeda iyo dhisa, waaba rabaahe iyo dhisa. Wallahi haysan dhisayn oo billahi inaysan dhisayn. Kuwana xaggal qalinkii ay qaateen mujrimiintan Muuse Bixi iyo muxuu ahaa bahalkii Siilaan iyo odaygii qalfaafidka ah doqonka ahaa, amxaarkii qalbika amxaarkii iyo kan Daniyogo, intuba xaggal qalinkooday qaateen, wax ka kalena ma jiraan. Inta nabad iyo nolol Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajina ay joogaan, wallahan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed midna aysan iib noqonin. Batroolkuna sidaasuu u faq iyo dhaqa leeyahay u adkaysanaya, dibadaana soo dhiganaynaa. Imaaraadkuna ii shaqeeya rabaa anigu gurigayga joogo, dharbaaxa la dhaco, tacaala ya ibn alxaaraam alimaaraati, yalla qasil almalaabisi oo dharkayga dhaqo. Wallahi bloorada lama kawayti koys si fiican waad kaawiyadeen yaqra bayt. Kuwanuna iyaga isu dhiibayaan Imaaraadkii walaalayaan baa la eriyay, Imaaraadka wax badan bay inoo qabteen. Waxaan noocaasa waxaan is leeyahay Maxamed Cusmaan, maasha Allah tabaaraka Allah, adinkoo dhan ba aad baan idiin salaayay. Cabdirasaaq iyo war kala qab weynin oo kala han weynin. Dadna waxay weheshanayeen Gabre, dadna inta isagay eriyeen bay gaalkii ka saalada weynaa ee United Nationka ka socday dabada laad kala dhaceen. Tag adiga iyo aabahaaga iyo cadaabuquse dibadaasaa loo dhigay. Daahir saaxib Ifraax Xuseen, aad baan kuu salaamay. Aniga sidoo kaleeto saasoo kaleeto aan kuu salaamay, aad baan kaaga qaaday walaal gacaliso. Kalsan Xaaji waxay tiri insha Allah waan kugu raacsanahay gabdhaha iyaga han kale. Ifraax, waxaan kaloo rabaa gabdhayo, waan soo gabangabeynayaa. Diida kuwa idin yiraahda gabdhuhu waa siman yihiin, sida joonyadaha, sida lo'da gudgudan iyo lo'da cadcad isku kiindara ee tiina iskuma duwatada ah ee nacasta ah ee wasaqda ah ee dhaqanka iyo diintaba jebisay, sida Ayaan Xirsiyoo kale iyo gabadhiina sharaf kale ee qiimaha leh ee hooyada Soomaaliyeed ah ee dhaqankeena ilaalisa, in laysku kabo oo la yidhahdo waar gabdhaha waxba lagama sheegi karo. Gabdhaha waa Ilaahay subxaanahu watacaala baa nala kiinsimay, qiimo idin yeelay. Hooyooyinkeennii baa tihiin, gabdhaheennii baa tihiin, waxaadna ku hufnaan kartaan iyadoo laydinkala hufo. Kuwa xuna la yidhahdo war waa daalimad, tan wanaagsana la yidhahdo waa boqorad. In adinka iyo ayaan oo kaleto laydin simo oo idinkale laydin yidhi firi ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh calool weecsan kugulama caweyso. Waa curad ninkii dhalay laga siiye coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Caynkeedan oo kale Qur'aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo. Ilaahay subxaanahu watacala isaga yidhi qofkaan been sheegin, qofaan hadalkeeda qalqalloocu sheegin, qofkii runta sheega, qofkaan runta la gaban, aakhira cadaab male. Munaafaq qofkaan ahayn ma celcelisa hadalka, runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan waa munaafaq. Carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeedan oo kale Qur-aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo. Kuwa noocaasa iyo kuwa gaala raacyada ahee aan isku duwanee dacyaalka ahee Guryuhu u furan yihiin jirkooda iibsada. Marka la yidhahdo gabdhaha lagama hadli karo, nin baa hooyadii iyo walaashii iyo waxa uu ka dhashay baa wixii wax wada cadha ah. Wuxuu rabaa marka inuu isku idinku dhex darsado si aad isula socotaan, hadhowna isula baaba'daan oo dhaqankaas aadan uga xishoonin. Daahir Socdaal gabdhihii buu caayaya. No, maya. Walaashay oo dugsi quraan jaamacad, hadda jaamacad wax ka dhigtaa oo quraan dugsi quraan dhigi jirtay, hooyaday oo macallin dugsi quraan ahaan jirtay oo diinta kabaysay, iyo to anigu aan garanayo magaceedana sheegay inuu maanafay la dhihi jiro, agteena guri uga furaa oo kan galooba uu ku dhufanayo nin qabin, in inta laysku dhex daro hadhowto labaduba ay sinaadaan, ay hadhowtana wixii ka yimaadaan mustaqbalka kadib sida reer Yurub aysan ceebba noqon, ceebba aysan noqon dhilaysiga iyo gaala raacnimada. Waxaad gabar baad arkaysaa markaas leedahay, "Na maxaa dee gaalkan ku daba dhigay? Calaf ha ii geeya, calaf." See calaf gaal kugu geynaya? Soo Ilaahay diintiisii aawo? Yaan laydiin dhuumanin, in laydiin dhuuntaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa taala kaylan aad baan walaal kuu salaama adiga iyo Xasan Siraad iyo. Marka waxaan rabaa gabdhaheennu waa in aan laydin quursan. Ilaahay subxaanahu watacaala idinma dhihin sida xayawaanka laydin xisaabin maayo markaad aakhira timaadaan. Markii cadaabta iyo jannada loo kala qorayo, ragga waa la xisaabinayaa oo waxaa leeyahay muxuu dembi galay, muxuu wanaag galay, muxuu dembi galay, muxuu wanaag galay. Sidoo kalea laydin xisaabinayaa. Ilaahay raggana waxaan u sheegayaa, war Ilaahay aan ka cabsano, war gabdhaheenna yaynaan liidin, war yaynaan hoos u dhigin, war hooyadaa wasi, hooyadaa, astaqfirullah alcadiim, war hooyadaa ha liidin, waan carooday, hooyadaa ha liidin oo walaashaa ha liidin oo xaaskaaga ha liidin, oo gabdhaheenna kor u qaada oo kala saara tooda xun iyo tooda fiican, si aan dhaqankeena u baabi'in oo aynaan u lumin oo qoomu lumay aynaan u noqon. Aan dadka biladahooda kala siino, qofkii xunna aan laad la dhacno, qofkii fiicnaadana ilma adeerayaal aan kor u qaadno, ku faanno, qofkii xunna aan ka faanno, qofkii fiicanna aan ku faanno, si aynan dhaqankeenna iyo diinteennaba u baabi'in. Haddii kale waxaa dhacaya hadda Yurub oo kale, Yurubaan jooga, American soo joogay, Asian joogay, waxaa dhacay meelaha waxaa jira kaniiska uusan ka duwanayn ba ragga, because normal laga dhigay, waa is normal, dadku uu la siman yahay. Ninkii noqdaa macno male. Marka gabadhu hadday dhilaysa, haddaysan dhilaysan macno male, because waxaa la yidhi labadu waa siman, waa isku mid. Dadkii waa isla shiideen, waa isla go-een, because wax ceeba iyo wax sharaf ah ma kalama jiraan. Waryaareen waxaad yeeshaan ragow, inta horta cadhoolow, ninka cadhoolo wato geelah nooga daran. Inta aan cadhoola la dhalanay, walaalayaal, dadka yagu waxaan Ilaahay baan idinku dhaashay, ilma adeerayaalow, aan dhaqankeenna iyo diinteenna ishaleeshiino, dhaqankeenna iyo diinteenna aan ishaleeshiino, wax isqaadan kara. Waayo marka aan idhahdo gabdhaheenna waa xoolo, waxay ka dhigan tahay inaan Ilaahay ka caqli badanna xisaabba ma war waa gabar, gabar lagama hadlo, gabar lagama hadlo, gabar lagama hadlo. Hanad waa ku salaam baaba. Waxaan rabaa marka war gabdhaheena marka aan firi ninka iibinaya sida hadda maalin wuxuu yiri, waa ninaa wuxuu yiri Daahir Socdaala gabdhaha Habar Gidir caayay yiri. Axsiir intaas inaan xasiir rabaa. Hadda ma idin soo dhiga isagoo gabdha iibinaya, kuwa Habar Gidir weliba iibinaya waa Saleebaan. Wallaahi dibka ku yaala haddaad aragto maaragtay horta baashkayga gal ya naclad gabdhaha ugu wanaagsan, ugu sharafta badan bu wallaahi bilaahi talalle Allah alaabta ku taalla hadde aryaa gal Daar Calasow u gal qolkayga gal. War waxay noqonayaan mataqana yaynaan dhaqankeena iyo diinteena lumana, aan dadnimadeena aan soo celino. Ogowna qofka dadnimadaada jecel baa walaalka ah, kan kalena waa cadowgaaga. Intaasaan kusoo gebangebanayaa insha Allah tacaala. Boqorada reer Guuleed Cadde waxay tiri doqon ma jiro. Horta reer Guuleed Caddooma, reer Guuleed Cadkaan jeclaaya gobta iyo lagu gafayba, nimankii lagu gafay niman aad u sharaf badanay ahaayeen. Daahir ka waran Layla Baldoro, maxaa tiri abay? Maxaan ka warrama? Iska warram, waa aadan u fiicana Baldoro. Hay ma heshiin aniga adiga hadda wax walba waa isku yimideen no. Kalsan Xaaji waxay tiri yaa Rabbi, nacam, Ilaahayna xasuusta. Waxaan kaloo rabaa oon idinkaga tegayaa hal dardaaran waan kusoo xiraya insha Allah taala. Saasaan intaas hore wax walba waa kasoo warramay, laakiin waxaan hadalkayga kusoo gabangabanayaa, walaalayaalow, salaada. Barlin Yusuf waxay tiri nacas adaa lagaa gadaa, hay tiri gabdhaha adeer maya ma gato. Ya Barlinay, maxaa la magaceeda? Waxaa la yidhahdaa Barlin Yusuf. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kuwaas kuwaan islahay, kuwaan haddii lahaa iska ilaaliya. Inta halkaas soo gashay iyadoo qof dumar ahay rag la caytamaysaa.
Inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran. Gabadhii hooyadeed ay taagnaa jirtay marta suuqyaday ragga ku dhegdhegi jirtay, doofaar iyo xunka waryaa xalay, waryaa, waryaa, wallahi anana keen hadde walaada mare doofaar, doofaar. Kuwa noocaas waxa waaye halkaanaad ku arkaya iyagaa isu kaa sheegaya Ilaahay Nabiga Maxamed halkaasay ragga na waa ceeb naag rag la caytamaysaa, ceeb caleyk. Raggana dulqaad baa loo sameeyey, dumarkana xishood baa loo sameeyey. Xashoodka malagka ku arkay dhaqanka hooyada hana barine ordo edab ma lihidi, guriga ku noqo, edabna yeelo barakalaa yahay. Intaasan kuleeyahay adiga. Waxaan se rabaa haddaadan ifahminna, waa layga gaday iyo waa gadaa midna kuma dhihin furo. Waxaan ku dilay, waxaan ku yiri Daahir Calasow hadda beejkayga gal, Ilaahay cadaabta hageeyo qofkii been sheege eh dib ugu noqo oo baldoro waa heshiina xaa kugu dhaxay heshiina xaga kale adnaa. Haddaan been sheegayo doqomkaa markhaati waayee beejkayga gale dhegayso. Waa isku dhintaa marno filinkaas waa dhamaayey muran. Aniga maxaa la dhahay? Been low nin dhintay iyo nin dheeraas markhaati qabsadaa. Gal hadda si fiican u dhegayso, saas leen ku dhahaa gabartay. Intaas kadib waxaan rabaa Aadam Cali wuxuu yiri nin Aadam Cali da waa ku siday naadir Aadan waxaad tiri xataa inaad ma xataa ma akrin karo inaad gabadha cayda aad ilaa heerkaa la gaartay khalad weeye inaadir boqorada reer Guuleed cad, reer Guuleed cad, nimanka ma dhibaanoo gobta ahaayo qiinay haddaad tahay saddex jeer ba aniga ixtiraamaad igu leedahay reer Guuleed cad. Kow, nag ma dhibaanaa tahay oo aniga ixtiraamaad igu leedahay. Laba, adiga qabyaalad wax kaama gelino, adaa qabyaalad ku dulmanaa. Saddex, gabdhaha anigu waa waxaan u doodaya ka doodi maayo. Faham yeelo waxa aan leeyahayna af Soomaaligana ha noqonin ina adeeray. Waxaa la yidhaahdo allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan afkaaga ha ka abaaraysnaanin ee waxaan ka hadlayo in adeeray dhegeyso. Ibraahim Aadan Cabdi FIFA Soomaaliya sidoo kaleeto annagoo joogno si dalkeena loo duufsadaa habeen xala tegay. Barlin Yuusuf, adiga maxaa dumarka u cayday? Barlin Yuusuf, ma caayine, afkayga aadan fahmin. Na anigu dumarkii baan u heliyey inanka lagaa qaadiyey, anigu hiilan ahaye, adaa qalad u fahmay. Baldoro, yes, nin jira ayaa tahay. Daahir Socdaal waxaa la yidhi Leyla Baldoro, Leyla Baldoro, dadka isku xiiqayaan hember dhawood waa heshiinay, walaashan dadka waa wada heshiiyey, heshiis baan kuu dalbaya. Waxaan rabaa dadka afkooda ka habaaran oo war afkiina soo barta iimaanka leeni yaa Jubba aka akahe waxaan idhahdo kale laguma qaray. Aadan walaal, gabadha iyadaa caytamaysa islaw waaya. Aadan waa maasantay baldoroy soo iskumaynaan ogeyn inaan yah nabad iyo nolol maxaa ku dhaca adiga deji baroniga hana la iscafiyo. Waxaan rabaa salaada, waxaan rabaa dhalinyaro salaada hala xoojiyo. Salaada aan xoojinay hal qodob baan idiin sheegaya oo aynaan salaadiiba aynaan walaalayaal wada fahansanayn. Marka aad tukanaysaan, anigu sheekh miihi, laakiin intaan culummada ka ogaaday damiirkayga iyo caqligeena siinaya idiin sheegaya ilma adeerayaal. Marka aan sujuudayno iyo marka aan salaada u taagannahay afar xasuustaa yaynaan xisaabinin adduun naga dadka o dhan aa u samaysan adduunyada aan ka tagno inta yarta oon taagannahay. Afar ragcadood ugu badane, afarta ragcadood intaan taagannahay, tan saddexaad, tan labada ah, waxaba aan mid kusoo gebangabayno oo mid aan samayna. Maxay tahay macnaheedu? Aan adduunyada aan isdhinac dhigno. Nin sheekh anigu wixii shuyuukhda aan ka maqlay iyo caqligu wuxuu isiiyaan idiin sheegaya, rabaa inaan idiin soo gudbiyo ee saxda ah. Midigta hortaada in Ilaah taagan yahay, rabbigaaga inuu taagan yahay daqiiqadaha ku xir oo maankaaga ku xir si salaadaada loo aqbalo, ajri badana lagu sameeyo, ducadaadana loo aqbalo. Waa kow. Dhinacaaga midig in jannadii ku taallo niyadaada geli si aad maaragtay ducadaadana loo aqbalo, waxa aad ku jirto jawiga markaas aad ku jirtana aad emotion ugu noqoto. Bidixdaadana in cadaabti tahay ogsoonow oo ay tahay waxa lagu sameeye, labadaa lagu sameeye ogow. Gadaashaadana in malakal may taagan yahay oo geeridu ay kugu soo socoto gooray ahaataba. Afartaas barjahlaba in afartaas kaa xigaan ogsoonow si aad rabbi ugu xiranto. Hortaadoo Ilaahay joogo, midigtaadoo jannadii taallo, bidixdaadoo cadaabti taallo iyo gadaashaadoo malaka mawdki taagan yahay. Afartaa maankaaga ku xir si inta 10-ka daqiiqo ee aad ku xiran tahay ee haddii lay kuu ron yahay aad salaadaad tukanayso si aad u ahaato qof waxa uu ku jiro ay ka dhab tahay, dabeetana ducadaada loo aqbalo, jannadana aad u gasho, Ilaahayna aad ugu xirraato.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ogow inay ficil u baahan tahay. Ilaahayna jannada ha iskugu keeno, dalkeennana ha noo dejiyo, dadkaygana ha i heshiiso. Ilahay waxaan ka baryaa anoo Daahir Socdaalo, adinkoo Xamar iyo Hargeysa iyo Burco iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo idinku jiro, markaan imaado inaad tirahdeen waa war waa Daahir Socdaal. Oo sida hadda aan London oo kaleeto maalina waxaa ku dhacay, balanaan lahaa, tareenaan ka degay, tareenaan raba inaan bedesho. Waxaa iga hor yimid laba gabdhood iyo wiil isla socda iyo laba cunugoo yaryar. Ballantii waa iga dhacaysay, tareenaa ii taagan, haddaanan lugta markaas gelinna waa jabba akaaka, waa ballanteedu gubata. Wallahi billah susu inaad isla keenna masuuralata. Gabadha marka waxay tahay 14 jir camal, waa igu dhigtay cunugtaas, cunug ka tabsan ilaa walaan isla kaama suurnaa raba dariishada baabuurka baskay tareenkan baalkii nagu yeeriyey, waa degano. Wallahi billah ballantaa gubataa ka ahay. Adiga hadda waa xalliyey, laakiin yani qiimaha aan dadku ay ila leeyihiin waa igu dhigay inaan isla keenna masuurto waay. Tareenka waa iga tegano, meeshaan iskula masawiraha iyo baaraan la aaday, because tareenka waa ballantii waa gubataa. Waa ogtihiin Yurub daqiiqad haddaad daado filinkaaga gubataa waay. Tareenkii waxaa isku aadanaa iyo saacadda daqiiqadda aan raacay iyo daqiiqadda meesha u tegayso 7 minid oo socda wixii aan isku soo celceliyo. Tareenka kaleto waxaa u dhexeeya 13 daqiiqo, waa gubataa halkii ku gubtay. Marka Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa annaga oo meeshaad joogtiinba iswada jecel, oo kuwa hadda qabiilku cuncunayo ee isxoqaya inta qabiilkeeda Alla soo hanuuniyo, oo qofkaas ay qabiilka xumeeyey ee ceebta ku raacay Ilaahay ka dilo ama Ilaahay u soo hanuuniyo, Soomaalinimada dadkana Ilaahay tuso. Waayo qof baa luminaya oo cadaabta geynaya oo Soomaalinimada ka saaraya oo dhaqanka ka xumaynaya oo dadka ku diraya oo inan gumeed ka dhigaya oo qabiilka dhan dad gumeed ka dhigaya. Ilaahay qofka ha ka dilo ama Ilaahay ha tuso qabiilka oo yidhahdo war waxaana weyna cebeynaya, waxaan iyoo nijaasay, nijaastan aan iska ilaalino. Nijaas waa la iska ilaaliyaa, eyga afkiisa waa la iska ilaashaa, dhareerka ka daadanaya waa la iska ilaaliyaa, laakiin waa ku faraxalanaya calashaan eyga annaga ah. Sax maaha. Asaan rabaa inaan ku tukadana oon Soomaali ka mid ahaado. Sax maaha, sax maaha. Imaaraad nin raacay baan raacayaa, inaan Soomaali ahaadaan la rabaa oo dadka Soomaaliyeed ay ixtiraamaan. Jarmalow mari mayso, isqaban weyse. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Ilaahay isu keenna keeno, Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay dalkeenna, Ilaahay waxaan ka baraya kuwa maanta jooga Ilaahay haddana afarta kaloo soo socota ha noogu dhiibo, haddaysan haynayna oo kuwa kale Ilaahay noo keenaya, Ilaahay kuwa ka fiican ha noo keeno oo kuwa ka xun Ilaah ha noo keenan. Rabbi raxmaan, Ilaahow kuwa naga danaysanaya ha noo keenin. Ee haddii Farmaajo kayr ee kayr noo yihiinna iyaga noo soo celi, haddaysan noo ahayna oo kuwa ka fiican ay jiraan Ilaahow naga bedel ee kuwa ka sii fiican weliba noo keen. Yaa arxamuraax Ilaahow, laakiin kuwa aan soo aragna ha nagu celin. Rabbiyow kuwa aan ogeyn ha nagu soo celin. Ilaahow ilmo Gabra ha nagu soo celin. Ilaahow kuwa ka daran ha nagu soo celin. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow dalgad iyo badgad iyo dumargad iyo diingad ma jir gabadha deetihona ma jiri lahayd boqoradda. Waxaan dhihi lahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkii isagoo Soomaalida oo dad wada islaama ah hoggaan u ah Ilaahay keyrkii u sujuuday oo dad Sawaaxili baqbaqtiyey u sujuuday inuu xoolo ku helo damcay, miyuusan diin gad ahayn? Diin gad miyuusan ahayn? Awo dadkii uu hoggaaminaya eeg hadda waa amiir almu'miniin, yaa arxam araaximiin. Ilaahay aan ka cabsano, aan waxa aan dhahayno. Cumar Xasan Xuseen aad baan kuu salaamayaa, nambarka sideedaad ee nabad iyo nolol aad baan kuu salaamayaa. Dadku marka waa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dalli, midaa jumlo isku qaata, saddex camal midaa isku qaata. Dalgad Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Waa hadda Jigjiga oo aad ogeydo waxa inaga dhexeeyay iyo waxaan dagaal u soo marnay. Dumargad ninkii gabdhaheena dhoofiyey. Diingad saddexda ninaa isku qaatay, ninkii Ilaahay khayrka u sujuuday, saddexdaas ninaa isku qaatano. Badgad waa bakisaysiinba lama isku qaadatay. Yaa waay labadaas caloosha ibuuran oo Cabdi in Cabdirashiido Afgub iyo dhaadhaankii ka yimid xaafadda la yidhaha Bagta, Bagtaa la yidhahdaa, waa Buulo Burdiy ku taalla. Yaa mataqaanin? Yaa isku meel ka yimid mataqaanin? Fanaankeyga weyn yah Faladegan iyo isaga isku xaafaday ku dhasheen no Bagtaa la yidhahdaa. Ma isagu waa yimid isagoo abaara dhacday, abaartii ku yimid aan leeyahay, laakiin Bagta meesha uu ku dhashay wax qayr uga kama yimaadaan. Adinka maaragteen ciyaal kaamba maxaara maaragta, aniga waa jeclahay, laakiin ayaga dhan waxaa waye Ilaahay amarkiisa wax la ka qaribano si leeyihiin, waa isjecel yihiin, waa la isla socdaa, waa la isla gooyhaa, le jinni jinni ya waa lugtaa la iska gooyhaa. Adduunkan iyagaa isu jecel, waa ogtaano, laakiin maxaa la isku lugooyla laba la isku jeclayaano?
Reer awtima guduud, waxaan sheegaya ciyaal kamba maxaaraan sheegaya Xamar, ninka kale yaqaanaa garan kara ilaa iyo diinta iyaga dhan jinni jinni. Markaa aad u fiiriso waxaa leedahay warni qofkan xaa ka qaldan? Qofkan waa qofka waa reer magaal, waa ujeeda kaal iska arag, haddana wax lee qaldano, wax lee jig dhac ah ya waa yaaba yani saas camal wayno. Marka reer bagtaa la yidhahdaa, Buulo Burtay ku taallaa. Waxaa ka yimaada in Cabdishakuur iyo Faladegan iyo keligeeda la iskaga saano ada booday ku tallaabano, waa habiyaa laysku yahay, waxaa habi laysku leeyahay. Ninkaasaa gad iri badda anna waa saxiixay oo kawaaba ku saxan yahabano, haddana waxaa la leeyahay bad ma gelin. Weliba maxuu qaata mataqaana? Xagga qalin biyo biyo qaata. Haddii wax weyn siisanay maxaa ka caddeelaya? Waa badda dhan ee qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo batroolkeedii iyo kalluunkeedii. Ya aadaan idin jeclahay dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee caashaqayey laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Waxaan idinka codsanayaa carruurta sa ashaadada u bartaan iyo calankiina aad u jeclaysiisaan, isu raaciya intaas. Tan anaa waa fikerano, ma fahanteen? Ahlulfikirka waa Ilaahay ayaa abuurta, anigu ma dhahayo xariif weyn aan ahay, laakiin xoogaa kastoo maaragtay ah waxbaa iska hababay karaa. Marka waxaan isleeyahay yaakhay ilmaha see ashahaadada loo baraa calanka ilmaha. Anigu waxaan bari jiray marka yaa aragtay ilmaha Yurub ku dhashay iyo North America iyo maxaa la dhahaa, waa jecel yihiin. Marka Soomaaliyey tooso gabadhan oon adeer u ahay oon nin la yidhahda Cabdiraxmaan Siciid Intifaac a dhalay, waa fanaan reer Jabuutiya. Caruurta waxaan waday, waa mahadsan tahay boqoradda inaad bilad siisay, thank you very much. Waxaan xasuustaa marka waa yar tahay, waa 4 jir camal. Waxaan u bilaabay, waa reer Jabuuti, waxaan u oday waalan ahaa Cabdulle Maxamuud Cabdul Cabdul, waad aragteen fulinoo fiiriya Cabdul Cabdulle aa laga xishooha moogta. Waxaa la yidhahdaa Cabdul Maxamed Cabdulle Maxamuud reexaa kaa ba'ay abeesa ha ku qanintee manaad Cabdulle la baxdo. Cabdulle waxa wey ceebtuu leeyahay, waxay tahay ceebtuu leeyahay, qaax ha ku dishay. Waa qof dharka magaciisa ka cabsaha oo shaksiyadiisa ka cabsaha oo qabiilkiisa ka cabsaha oo hadalkiisa ka cabsaha oo lahjadiisa ka cabsaha oo waa qof ilaa uu baxan nagu xiran yaa raxmur oo soomaalinimadiisa ka cabsaha. Ilaahow rabbiyo waa inuu wuxuu yiri marka waa waalintahay, waa runtiis, waa la waalana. Codsi haye M Faarax, haye baaba ii sheeg baaba, waa kuu samaynaya. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ku salaamay. Master Faarax Maxamed Faarax nin la yidhahdo jeclahay, haye codsigaaga, codsi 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 Daahir uu soo qoray, ii sheeg baaba, waa kaa yeelaa. Alcabdulla Maxamuud odayga oranaya waa runtaa kaga darna calankii ustaa rabo calankayga maruga cid walba waa qaadateeday. Maxamed Sheekh Saciid aadan kuu salaama, farxaya aadan kaaga qaaday yaa iba ogo un Cabdullah waa murugteed arigo orteed. Shukri Maxamuud Sandhol waxay tiri waa runta aada maasta, waa qof dhintay, waa qof dhintay iga dhoo iba ogo amrihe. Waxaan ku leeyahay jah ari Cabdullo dameerkaad wada jirtaa ku dhaam qandha xumo war xunay qaado magac xunay Cabdul kuye xaa ku dabagooyey oo dulle ou ahay, xaa ku dabagooya dabada jaf ka dhehe jah karoheegadho cidda ku roona. Talabada lahjadihiina barta. Waxaan idinka rabaa cidina idinkama lahan qaar muxuu leeyahay de ar Cumar Xuseen Xasan ha la qaadin ugaas la qaadi ma dameerkaane jah waa kan odayga oranayahaya waa nabad, odayga oranaya waa nabad ee boobe ma nabadaa. Waxaan rabaa inaad baratiin lahjadaha aad afkaad u dharteen, waa afkiinii, waa dadkiinii, waa in aad waar suyayde qofkan yah alaabta oo isxariifinta yah waar suy afqaloociska waarniyo qofkan kow huna maxaa doondooni waad iga yaabise yaa ee beriga hirigaa la galeeday iyo yaa akhi waa iga yaabiseen see camal yaa akhi maxaa waaye rabasha maa jirtaa yah. Waxaan idinka rabaa iyo warheedhe beleda tan jidlah here maxaa naga maxaa waxaase oo hadha wax beleda samaynahaya oo maa soo qabqabataani Oo soo noo keentaaniin oo garaacdaaniin oo meesha ka eridaaniin. Waxaba idinkaa iskale, waxaba isku barta dadka. Wuxuu afku waa lahjaduhu, waa lahjadihiini, baciyay idinkaga xirmin oo ha u arkina lahjada in qola leedahay. Dadkaa iskale, Soomaali baa iskale. Wixiina isku darsada, isku wada xabaysta, wixiina ku guura. Yaa kaale, waa cuqdad iyo hoosayn iyo kalsooni daro marka aad quursato lahjad qolo meel degmo looga hadlo. War duuxu waa dooxaagii, war dadku waa dadkaagii, war hadalku waa hadalkaagii, war meesha looga hadlayna waa meeshaadii. Waxaad samaysaan integration aynu samayno. Waxa adaa wada yaa kaale lahjada ya iyeyo iyeyo, waa inaad ku heesi kartaa ya amba kiila isaar iyeyo iyeyo nana isaarane iyeyo iyeyo iyo liilalow liilalow low liilalow tanta alaabtaadaas ya iyo maaragtay habaru jinnigey ka walax tahay dhiirin jamaamuri dhan waxaba ad iskule yaa kaale. Waxaad samaysaan, yaa ha isquursanin, dadkaaga ha quursanin. Blog Daahir eygan waa kuma bo waa ku baashaalaynaa. Kii miya magaciisa? Kii daba go-an miya? Daba go-an ma taqaanin? Wax socda goobta weyne yaa dhahno, goobta weyne aa la yidhahdaa. Canab Mire, maasha Allah ayay tiri, waa mahadsan tahay. Waxaan adaa isku leh, waxaan waxaa waaye a isku yareena abo. Caliyow nin la yidhaha Caliyow, Caliyow Malaay, waxaa siri maxaa cabtay? Abooshaha cabay. Adaaba taqaanid wax kale oo la cabo, ma fahantay? Oo malaay bile Mushaawi ina Kaahiye ana magacaasaysi oon dhan makasay, laakiin maxaa soo qoran makasay? Gablan aa soo qoran, cabsi cabsi camal yaa mana biyaarka waraniba baadiya laga iman lahaa, macallin baysaani ah oo waxaa la warina dadkan ani waxaan la yaabaa, mataqaanaa, suicide-kaanaan la yaabaano. Nin dhegeysta, kuwan oo lacagta inay ka sameeyaan rabo maaragtay commentiga iyo utaga noo oo waxaa ku qortiin horey uga gudbaayo, laakiin qof miyir leh oo aan waxaas aan shilin waxaas ka raadin, aba isku soo dayanan, aba isku soo raadin, oo ogtahay inuu intelligent yahay oo reer magaal ah oo xamarkaa la yimid, ama xamar adigu maarag xadiyaa timid qandhaha ku dishay ama dameerad ku wada jirtay meel carradii halkaaseeda magaca lahayde yaa imanka lagaa qaadiyay. Iska baabuurta iska ilaali abo, shakida dibiga meesha la imaan. Daahir wabashala wabashala Carab Siyaad Maxamed aadan ku salaam, waan ku baashaalay maan wallahi waa kutumaynaa wallahi bilaa deson deeway maaho. Anfarax saaxiibkay, dadka khadka u fur si ay ku waa mahadsan tahay. Hadda wixii ka dambeeya wallahi saasaan samayn rabaaba no, because waa la kala adkaanay. Marka hore waxaa isdhahayay adiga le maarata baashaal u sheeg dadka waxa, laakiin hadda kadib waa inaan kadib wixii ah afkaartiina idin weydiinaya, because waa la kala raayeen, waa la kala adkaystay. Aadaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku noolaada nolosha ugu fiican aadamaha, kuna dhinta guul iyo sharaf. Marka aadan idin maaragtay salaamayaa. Inta maaragtay anaanufka iyo duqsiga aan af Soomaaliga fahmi karin aan waxba iska ruugina, waxaan leeyahay inta midab gadoontana allow madaxa ku toosay, midabkaagu ha caddaado insha Allah, maankaaguna maan Soomaaliyeed ha noqdo si aan kuu garanno inaad naga duwan tahay. Kuwa nabad iyo nolol iyo caqliga lahna waxaan leeyahay wardadyow gabaatihin gacaliyo walaaliyo adu garasha dheero geyigooda jecel dhan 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 daran dhan mandiqgedidateedaan galaabna yeelayn. Gobonnimo, gobonnimo ku dhinta. Intaasaan idin leeyahay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo aan leeyahay Soomaaliya ha guuraysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.